Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa lagu baran doonaa wada shaqaynta booliista iyo bulshada, waxaana iska kaashanaya hay-adaha UNDP iyo dowladda Jaban. Waxaana maanta si toosa u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Barrow Isaaq. Muddada tababarka uu socon doono waxaa ka faa'iidaysan doona qaar ka mid a booliiska ka howlgala degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulsho laga kala keenay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Tababarkan oo sidoo kale ay gacan weyn ka geysanayaan wasaaradaha amniga heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saari doonaa wada shaqaynta booliista iyo bulshada si loo sugo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu sharaxayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Barrow Isaaq.
Booliiska bay la raayay Koonfur Galbeed shacabkan shaqeeya, shacabkiisan shaqeeyaw iyo booliiska haddii wada shaqeyn lahayn dhibshabalate. Seminaarku iyada muhiim ay booliiska shacab laantiis ma shaqeey karo, haddii shacabkan la shaqeyn ma shaqeey karo. Marka maysan qodsadaane dadka ku socda qiibo shal duwan oo bulshada Koonfur Galbeed ini booliiska lala shaqeey, liis dhexgala oo wal alla wali xog eh may la raay liisla wadaaga soco, may la raay walinka gobod xaaladda oo amni xumada wadanka ku jirta. Taasa may la raay sin ku rajayaana wasaaradda amniga aniyo wasiirka cusubna may fadaana ini oo qiibo shal duwan bulshada niila shaqeyta, shacabka laantiis unoolma gobdo korno. Marka booliiskan may codsadaanayoon ini shacabka la shaqeeyaan, shacabkan adeegahayan oo dadkiisan shaqeysaan, dad oo may la raay dadkii waalidiintiin walaanyogin hayan ini may la raay kalsoonida iyo siin siyaan, liis dhexgala oo liin shal dhowrin. Haddii liin wada shaqeyne oo xogta lini siine, liis dhexgalna, cadowgiisin ka dhawo may la raay ka dhex jara bulshada lahaan sheegna, booliiska noolma gobdo koro.
Muddada 4ta maalin ee tababarkan uu ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku baran doonaan habka ugu habboon ay u wada shaqayn karaan booliiska iyo bulshada si loo sugo amniga gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.